Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiye ka doodista cutubka labaad ee dastuurka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shir gudoomiyey kulan muhiim ah oo looga hadlayay qorshaha qaranka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay banaanbax lagu taageerayay heshiiska ay galeen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ee la xiriira dhaqaalaha iyo ammaanka. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa shir gudoomiye kulan gaara iskugu yimaadeen golaha wasiirada Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shir gudoomiyey shirka sanadlaha ee macadka tababarka sare ee cadaaladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markale digniin u diray dowladda Itoobiya. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.